Soomaaliya kuma jirin nimanka soo dagaalgalay. Anigo imagine hal xabo kuma jirin. Marka walaal, waxa weeye waxa keenay ma imaan lahayn, mana joogi karo. Walaal, laygama dhaadhicinayo, laynagamana dhaadhicinayo. Qof kasta oo Soomaaliya caqli lena lagama dhaadhicinayo ajnabi baa i qabsaday. No, waa inagaa wadna, inagaa keenna. Hadda magaalada Boosaaso waxa gaarsiiya waagii horeeto ay soo gurmaayeen sidaa may ahayn. Hadda markay is ogaadeen oo awoodooda ogaadeen oo quwadooda ogaadeen oo ogaadeen inay habar iyo oday iyo dabadhilif kasta ula shaqaynayo ay ogaadeen, waxay gaareen heer ay dadka dhahaan dukaanka ma gadaysid haddaadan canshuurta bixin, haddaad diiddo waa ku qarxina, oo guryaha iyo dukaamada inta lagu xiro miinooyin la qarxiyo bay gaareen. Maantana waa kaasaa. Laakiin Ilaahay Soomaalida haddaa u sheegto oo hadasho, waataan halkan ka sheegayn, waataan barnaamijyadayda ku sheegay. Dadku waxay dhihi jireen waa been, maxay ahayd, waddanka yaan dagaal la gelin, wiilal ilma adeera ishaaya, dad baa la rabaa in la isku dilo. Wixii baa maanta dhammaaday. Maanta taasaa dhammaatay. Maanta inuu cadow joogo, cadowgaasuna u baahan yahay midnimo, una baahan yahay kan wata iyo isaga in isku si loo saaro, isku si in loo saaro kan wata iyo isaga in isku si loo saaro. Taa haddaan la helin wax kaloo soconayo male. Marka Dani waxaan leeyahay, adeer, isku si u saar, isku si, isku si xabadda ugu dhifo, isku si labadooda u dil, because isagaa ka daran. Kan cadowga kugu soo duulay waad garanaysaa, wuuba kaa dhuumanaya, wuuba gaatamaya. Laakiin kan aadan garanayn, guriga kula fadhiya, xogta kaa qaadaya, adiga walaal isaga kaa dhigaya, meeshaad fadhido iyo waxaad qorshaynayso ku og, waa kan kula dhashay. Kaas ka bilow, waa inay israacaan. Waad og tahay Daniyow, annaga halkaan joognaa wada sirdoon oo ka wada warhayna dalkii iyo waxa ka socda. Adoo dowladda ah oo sirdoon leh oo wax walba leh oo waddankii joogta oo madaxweynihii waddanka ah kama warhayn weynaysid. Waxaan ku leeyahay adeer, madaxaan ku saaranaynaa haddaad sidaa iyo si ka daran u disho. Maantana cashar bay tahay. Ciidankuna hadda intay kala daadsan yihiin oo aanay isu imaan, waa in meel kasta loogu galo, gees kasta waa in looga yimaado. Buuraha gees wasbaa laga jiraa, gees kasta ayaa laga jiraa, qabiil kasta gees kasta ka jira. Waa in lagu soo baxo, waa in loo midoobo. Markaynu iska xorayno baynu xisaabtamaynaa, markaynu iska xorayno baynu waxaynu kala tabanayno, waxaynu isu qabnay, sidaynu isugu gogol dhiganayno aynu samaynayno. Laakiin hadda far waa inaynu noqono, laakiin farta waa inaynaa u noqon cadowga keliya, waa inaynaa u noqon nimanka calooshoodu shaqaystayaasha ee nimanka waddanka u dhashay ay soo iibsadeen, ee Xasan Sheikh iyo odaga Jabuuti iyo waddamada kale u shaqaynaya. Adeer, wax walba shalay waad qaylin jirteen, shalay miidiyahaad wada taagnaan jirteen, shalay belaad sheegan jirteen, idinkoo cunaqabatayn idin saareen, idinkoon dhaqaale laydinka goosan. Maantoo meel walba laydinka cunaqabateeyey, dhaqaalihii idinka xiran yahay, wax walba laynii diiday, diyaaradihii laydinka xiran, meel walba aad ka xiran tihiin, ya baydinaan hadli karin. Marka munaafiqnimada inta la iska daayo, waa in loo wada midoobo, waa in maaragta hal meela laga soo wada jeestaan leeyahay. Waa in hal meela laga soo wada jeesto, waa in la iska ilaaliyo dadka maaragtay meelaan macno lahayn inagu wareejinaya oo waxaan meelaan waxba ka jirin inoo diraya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay, dal iyo dibadna ha loo istaago. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna baaq baanu diraya. Waxaan leeyahay war isku mid baynu nahay, meel fiyow maanta ma jirto, maanta meel fiyow ma jirto. Waxa ina burburinayana waa nimankaas. Aynu u midowno kan Soomaaliga ah iyo kuwa ay wataanba, aynu u midowno inagoo midnima, inagu waxba ma kala waayeyno. Inagu haddaynu rabno aynu kala go'no, haddaynu rabno aynu wada fadhiisanno, laakiin midnimo aan la nimaadnan Soomaalina leeyahay. Waxna aynu ka baranno, waxna aynu ka baranno waxa eriyadeena ka dhacaya. Maanta gumaysi kii ugu xumaa baynu ku jiraa. Waxaynu ku jiraa maalin walba nin ajnabi ah maanta annaga wiilashigeedii laynayo, nin ajnabi ah oo waxaan ka haysana jirin baa mid kaloo raba inuu kursi ilaashado ama raba isagu inuu maaragtay khamrada iyo daroogada wuxuu ku cuno uu helo baa wuxuu rabaa inuu annagana gumeeyo. Adeer, ma yeelayna, ha loo midoobo. Daniyow, garabkaagaan taagannahay. Ciidankana baaq baan halka uga diraya, madaxaad noo saarantihiin, ummadda Soomaaliyeed baa idinku faraxsan, waa laydin garab taagan yahay, dal iyo dibad waa idin sabood garaynaynaa. Kan dhintana shahiid waaye, kan noolna taariikhdaa noo qoraysa. Waxa weeye toban toban gabdhood baa inii guurinaynaa, diintu intay ogoshahay baanu inii guurinaynaa, annagaana idin dhisayna maalinta xorowdaan. Gobonnima in leeyahay, guul baana idin rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay war midooba, war midooba oo aynu gacmaha isqabsano. Soomaaliyey, waxa aad ku jirtaan aan iska dayno. War nimankan madaxda inoo ahow, daacadnimo la imaada. Kii aan daacad ahayn iyo dabadhilifkana aynu iska qabanno. Intaa haddii la waayo aadanow, maalinba meel baa xoogaa la gelaa, maalinbana qolaa loo la dhahaya waa la weeraray. Maantay wixii dhacay hadday dhici lahaayeen, meeshay Puntland aadi lahayd baan la yaabana.
Meesha Soomaaliya aadi lahayd baan la yaabana, meesha maaragtay cadow farxaddu heli lahaa baan la yaabana, laakiin Ilaahay baa u hiiliyey. Dadka halkaa joogaa waa dad daacada, waa dad maaragtay aan khaa'inimo aqoon, waa dad iyagu cuqdada iyo balaayada iyo maaragtay isdabamarinta intooda badan aanay aqoon oo iska xoogsata ah. Ilaahay baa badbaadiyey. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna badbaadiyo, meel kastana ha loo diyo. Reer Koonfur Galbeedna cashar naga bartaan leeyahay, cashar naga bartaa, annagoo aan wax u malaynaynba in intaasoo argagixis waa ku jirto bura wax waa lagu sheegi jiray, laakiin aan u malaynay inay heerkaas gaarayno. Maanta aan gaarayno in baabuuro iyo diyaarado, annagoo hal faamili baan na ma nihin dadkiinaan isku dhex jira. Annaga haddaa dadku noo tageen oo nala degeenoo nagu dhex jiraan ma ogiin. Runta markii la sheego, Aadan, oo annagu hal faamili baan nahay, hal qabiil baa dega Puntland, ma garatay? Marka maanta haddaan heerkaa gaarray, maxaad u malaynaysaan idinkoo gees walba iyo ummad walba haysataan? Cadow intee leeg baad yeelan kartaan? War waxaan leeyahay aynu midowno, gacmaha isqabsanaan leeyahay. Adigana waa ku salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waxaan leeyahay midnimaha la ogaado, cadowgana ha loo midoobo. Maxaa kale?
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga, Nadiifoy.
Aad baan walaal kuu salaamaya adigana luuqana.
Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd. Maantay gol joogtaa macaawa hambaliyada, annaguna waanu ku kaabaynaa Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa macnihii maqaayadeedii ee Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay in uu ka qadeeyo, balse laakiin see weeye ma sahlana, kitaabadooday la soo baxeen. Waan sugaayay middaan inay dhacayso, laakiin horaan ayaan uga dignay. Nadiifo waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Somaliland ayaanu aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cabdiraxmaan ayaa ina soo wacay. Cabdiraxmaan hadduu joogo oo ku celin doonaa walaalkaasi qiimaha iyo qaayaha leh oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, stuudiyaha wareega, ma arkaysa inaga soo wacay. Sida runta ah dagaal ma dhowa. Dagaalkan Soomaali Galbeed ka dhacay waa dagaal la abaabulay, intaanu dhicinna ka hor waa sheegnay Ilaahay awooddiisa darteed. Sidoo kale ma arkayse macnihii waxaanu sheegnay dagaalkan Puntland iyo weliba kan Jubbooyinka Lafta Gareen oo hadda lagu mashquulsan yahayna waxba ma qarinin, ama adeerkiisii Taliya Shub macnihii ha u hoosaasiyo ama ma arkayse macnihii ha la dagaalamo. Kolley inuu la dagaalami karo u malayn maayo, because waa soddonkiisii. Waxaa hadda qadka ku jira Cabdiraxmaan. Salaamullaahi calaykum Cabdiraxmaanow, xaaladda taagan bal wax ka dheh.
Macallin, waan ku salaamayaa. Halo, may maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Waxaan Ilaahay sanad cusub, Ilaahay sanadkiisa sanadka barooqaan nagu gaarsiiyo. Wax yaroo hargabaa haye, wax yaroo hargabaa haye, waxaan ku leeyahay dee Warbixintii aad dhiibaysay dee waa la wada ogaa.
Allah ku caafiyo.
Laakiin waxa la yaab kale ma taqaannaa? Ethiopian maxay ka soo dooneen meeshaas amba Tigray iyo Carabtani? Marka Siciidanini waxaan isagaa isku keenay markii hore, isagaa la diriiray Farmaajo. Marka reer Puntland in sidaa loo baabi'iyo oo weliba niman cad loo soo kakaxaysto, anaaba ka naxay wallaahi. Waa naf haligayaal dadka loo diyaarsaday.
Laakiin Cabdiraxmaanow, inaan sheegnay ma moodaa oo meediyaha aan ka sheegnay inay ajanabi ku jiraan, Amxaara ku jirto, Tigree ku jiro, Carab ku jiro, ajanabi walba ma moodaa?
Waana 4,000 oo ciidan.
Laakiin waana la fududaystay baad moodaa, inkastoo dowladda Puntland ay hadalkeenna qaadatay oo ciidamo ay diyaarisay.
Si warbixinta si saxaad u sheegtay, laakiin Soomaalidu waa iska qabyaaladaystayaal. Anyway, nimankan Villa Soomaaliya fadhiya, ninkan Dani isagaa keensaday. Marka aniga reer Puntland waxaan leeyahay dowlad kastoo timaada Soomaaliya, dowlad kastoo timaada waad isku taagtaan. Farmaaja ugu fiicnaa waad isku taagteen. Marka dhaxalkaabaad ka faa'iideen. Waa dhaxalkaas la raba in laynagu baabi'iyo. Welina hawshu ma dhadhawa. Ciidamada buuraha ku jira waa ciidamo tababaran, ogow 20 sano ay meesha fadhiyeen. Rag reer Puntland u dhashayna lacag bay ku qaateen inay meeshan burburiyaan. Laakiin waxaan la yaabay nimanka ajanabiga qaraxyada ay wataan, wallaahi anigaaba naxayba. Marka waanaad u sii sheegto, waxaad tidhi Xasan Sheekh wuxuu isticmaalayaa qorshihii habeenka markii habeenka laysku soo gudayay ee ciidankii Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, ciidankii Eritrea kii kale, habeenkiibaa laguu soo gurguuranaya adeer oo lagu qarxinaya.
Marka inaad seexatana maaha. Aniga haddaan qiimeeyo Siciidani, dagaalkan waa inuu ku guuleystaa, waan ku hambalyeynayaa, laakiin dagaalkan waa inuu kusoo afjaraa 10 cisho. Gaalkacyana waa lagaga soo socdaa haddaba, ogow dan iyo usaanad baa lagu soo guray, qaraxyaa lagu soo guray. Hadhow macalinka lugeeya iimuu sheegin, ha odhan Siciidaniyo, ma fahantay? Laakiin Gaalkacyo way buuxdaa saaxiib, daban baad haysataa, waxaan adaa isku keenay. Sinaba laguu dhaafi maayo adigu haddaad xitaa argagixisadaa xoraysato, sinaba laguu dhaafi maayo. Ka waran marka Farmaajo fiilada ka saaray iyo waxaan keensaday khawaariijta ku jirta Fiila Soomaaliya ee dadka isku diraysa, meel isma qabato. Marka anigu wallahi waan ka naxay si Soomaaliya loo galay. Hargeysa, Somaliland waa la burburiyey, Puntlandna waa la burburiyey, labadii deegaana ugu nabadda badnaa. Dagaalkaasi waa dagaal culus buu noqonayaa, dagaal culus. Waayo raggan buuraha ku jira ajanabi baa keensaday, way diyaarsan yihiin, habeenkii bay soo gudi doonaan ciidamada. Waxay rabeen maanta ma taqaannaa inay ciidamada dhan soo afjaraan sidii loo soo afjaray 5000 ee Eritrea, halhalka habeen loo soo afjarayay 500, 600. Maanta waxay ku talagaleen inay gebi ahaanba ciidanka Puntland soo afjaraan, laakiin dowladda Puntland sir bay haysay, wayna ka hortagtay. Waan ku hambalyeynayaa. Maxaa kale aad weydiinaysaa, macalin?
Waxaan kaletoon ku weydiinayaa weerarkan bila Soomaaliya in ay bannaanka ka joogtay ma kula tahay, mise in ay iyadu macnihii ka dambaysay baad is leedahay?
Ciidan dariis bayba xidhan yihiin. Waa maxay? Askarigii Puntland baa yidhi waa ciidan, waxay xidhan yihiin ciidankii dowladda xidhan yihiin buu yidhi. Marka laakiin ani waxaan ku faraxsanahay inuu Saciid Deni shaxdan og yahay, wuu og yahay, wuu la socdaa, taasaan ku faraxsanahay. Waxaan kalaan aad ula yaabay shacabka reer Puntland taageeridda ciidamadooda hoos bay u dhigeen. Ma garanaya anigu sababta ay tahay. Shacabka markaad u fiirsato waa lala hadlayaa, waa la dhiirigelin, waxaa la leeyahay hadla, laakiin hoos bay u dhigeen. Waxa loogu sheekeeyo ma garanaya anigu.
Waay, shacabka ma moodaa in la cabsi geliyey oo niman Xasan Sheekh Maxamuud la jooga Puntland ka soo jeeda inay cabsi geliyeen? Ma laga yaabaa qof walba gurigaaga ayaa kowda habeennimo islaamkaa ku soo salaamaa lagu dhihi doonaa haddii kale in la yidhi?
War waxaasi ma jirta, ka hortaga dhow shacabka. Wallaahi ani reer Puntland oo argagixiso sidan uga aamusay weligay ma arag. Marka waan yaabay meeshu inay buuxdaan u malaynayaa, macallinow.
Laakiin Nadiifo Qaran oo Puntland ka soo jeeda hadday dhahday qaraxyadii ayaa taaka taaka dadka looga dhigayaa cabsigelin.
Ama in telefoon
Marka dad la cabsigeliyey ma u eg yihiin oo qof walba gurigaagaan kugu soo dhacaynaa la yidhi oo kale?
War argagixisadu buurahay saaran tahay. Shacabka Puntland waxa le marun baa la dhintay, ha ka yeelina, ha cabsanina, sare ka cadhe, ka istaaga dhe, fadhiga ka kacadhe. Waxaan yaa u adkaysan karaa waxaan? War anigii baa naxay markaa sawirada Telegram ka arkay. Wallaahi macallino waa naxay, waa naf halligayaal weeyaan waxani. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waxay rabeen inay ciidamada ku shahiidaan. Waxaas miyaa loo adkaysan karaa?
Waay.
War waxaan dulligaa laga saaro meesha.
Waay, laakiin ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud hadda sida muuqataa waa uu ku jabay, ceebtiisana bannaankay timaaday. Cashar intee la eg ayay ka qaadan doonaan dadka reer Maryland oo aadka loogu dhaarsan yahay midda hadda Puntland lagu dhigaayo iyo ka daran uu la doonaya Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallaahi dee Puntland iyo Mayland isku mid maaha, mana yasayo dee Mayland, laakiin nin Lafta Gareen la dhaho waxa u taliya taliya shub oo iibaan leh. Marka reer Mayland shacabkoogu waa gob, laakiin reer Mayland waa la haystaa, waa la haystaa. Marka iyagu Etoobiya ha iska magansadaan. Aniga ma huba inay madaxdooda wax u qaban karto. War eeg, ma taqaannaa macallinow dhibaatada ku dhacday? Ma taqaannaa Digil Mirif? Waxa la igu yidhi waxay leeyihiin 60 xildhibaan, ani 69 baana, 70 xildhibaan bay leeyihiin, soo maaha? Doorasho kaste oo Soomaaliya kasoo dhacaysay inta siyaasigooga gooni loola baxo uunbaa loogu sheekeeyaa, maymay adigu qaado guddoomiye baarlamaan bes, way isku dhammaatay, wuu iska qaadanaya.
Sidii gashaanti oo kale loo shukaamiyaa, anaa ku guursanaya camal.
Ha, eg, Way iska qaadanayaan, ma ogtahay? Marka waxaa leedahay Aadan Madoobe, haa kaale adiga, waxaan kaa dhigaynaa guddoomiye baarlamaan oo 5,000 20,000 bes shib iska dheh, ma ogtahay? Way isku dhamaatay.
Marka iyagu may noqdaan 70 xildhibaan hadday wataan iyagaaba noqon karee.
War maxaa ku
Nin shan xildhibaan xataa aan keeni karin baa wuxuu leeyahay aniga codkaysiyaana madaxweynaha noqdo, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale.
Ha, marka dadkan waa loo tashaday. War adiga doorashada Soomaaliya waa saddex wareegto, 70 xildhibaan baan haystaa waad ku faanaysaa. Saddexdaa wareegto 70-ka adaa waa meeshuna waa qabiil, adaaba gadan kara, wayna kuu codayn karaa, adaaba madaxweyne ee maxaa markaa maalin kasta lagugu dowladaynaya? Waa waxa aan la waa dadka aan la yaabay wallahi. Marka waa loo maalin kasta waa loo heshiiya, waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd, may sidan samee, guddoomiye baarlamaan iska qaada bes. Dhulkoogiina waa lagu haystaa, marka xildhibaanadoodiina waa lagu xisaabtamay, dhulkoogiina waa lagu xisaabtamaya, ma fahamtay? Marka anigu waxaan u qaban kara male, waxaan u qaban kara wallahi male, ilaa iyagu ka toosayaan waxaan u qaban kara male.
Aad iyo aad. Waay. Cabdiraxmaanow, maxaad is leedahay dagaalkan hadda oo aan sii sheegnay Puntland maanta ka dhacay ma sii istaagi doonaa mise wuu sii socon doonaa? Ra'yigaaga muxuu ku dhammaan doonaa?
Dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa dagaal culus culus culus, laakiin ciidamada Puntland xaq bay ku taagan yihiin. Waxaan u rajaynayaa inay ka midha dhaliyaan, laakiin waa dagaal culus. Habeenkiina weeraraa lagu soo qaadi doonaa, laakiin waxaan kalaan Siciidani u sheegayaa dagaalkaasi iyadoo ku sii midha dheeraanin, Gaalkacya lagaaga soo socdaa daniyo, Gaalkacyo baa lagaaga soo socdaa. Intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa walaalkeenna Cabdiraxmaan oo ma arkaysa dhanka Somaliland macnihii inoogu warramayay stuudiyaha wareega Southern Media Corporation. 100% waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi qiimaha iyo qaayaa leh oo ma arkaysa soomaalinimada ay ku weyn tahay, islaamnimada ay ku weyn tahay, oo in badanna idaacadda SMC aad ka maqasheen. Dhegaystayaal, daawadayaal, dagaalka Puntland dad badan ayaa ka falcelinaya. Waxaa qadka ku jira muwaadinad Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum.
Macan, waa ku salaamaa adiga iyo caruurtaada iyo meesha inta ku jirta iyo islaantaada, kulli waa idin wada salaamayaa. Wallahi cabsi cabsi macano, wallahi weligay ma arag wax saan iskugu xirxiran miinooyin ah, weligay ma arag cabsi. Ani waxtoo mararka qaarkood filmaa ku fiirsan jirayaa, weligay life waxaasoo kale weligay ma arag. Meesha maxay Xasan iyo markuu yimid balaayadan dhan soo faqfaqmata macalina. Wadanka waxaa loogu talagalay, Xasan wuxuu ugu talagalay Puntland hadduu lacag ku jijibin waaye, hadduu dadkooda isku diri waaye, haddana waa kuwaas ajaanib iyo balaaya meesha loo soo saaray oo meesha culammada lugeynayso dhan meesha soo dhigay. Ma garatay? Waxa ka dambeeyana Xasan Sheekh iyo gruubkooda waa ayaga dhan, waa wax meesha madaxtooyada joogaan, culummada lugeynaysa ay ku jirto. Mideeda labaad macalina waxaa ogaataa, mideeda labaad waxaad ogaataa Puntland raggii ragga ahaa oo ragga ahaa oo dhiigya cabka ahaa wax dhammaaday noqdeen, laakiin wixii ka haray way iska celinayaan. Reer Puntland saa u mooda maaha. Asad Diyaanane waxaa loo oo Xasan Sheekh uu u watayne waxay tahay Puntland inuu kala furfuro, inuu Puntland maaragtay is dagaalka bari ka dhacayo ees dhammaystirmin. Oo Asad Diyaano waxa Asad Diyaano meeshan waxaa iyo Boqor Burhaanba waxa meesha ugu faraya waxay tahay wadanka waa u jeedin buuraha iyo bari waxa ka buuxee, hantidiina iyo xoolihiina taalee yaa yaani Xasan Sheekh idiin adeegsano dhabar jibin iyo furfurid iyo ciidanku iyo la furfuray yaani ila keenin. Iska qabta. Asad Diyaano waxaa loo soo dirayaa ciidamada inuu furfuro BS inuu furfuro, wax walba inuu furfuro oo dagaalkaas la soo afjarin. Xasan haddii la soo afjaro wuxuu diidayaa Deni inuu qaato, yacni bilada xoreynta inuu qaato diidayaa. Puntland way iska xoreysay meeshii, nabad waaye inay dhahaan adduunka ay dhahaan indha u soo furmataan uu diidan yahay Xasan, because asaa wuxuu ku lacag ku qaatay inuu argagixisada soo jaraayo. Marka hadda waxa waaye Puntland inay guul gaarto Xasan ma ogolo. Asad Diyaane iyo ina xooshkii oo asna reer Garowe ah waa loo soo diraya, dad badan ayaa lacag lagu siinaya, laakiin waxaa ogaatin xoolo waa dhammaanayaaye yaa shacabka.